بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu istiqbaali alqibla. Qiblada qaabilitaankeedii buu baab yahay. Qibla waxaa loogu magacaabay, culimmadu leeyihiin, lianna almusalli yuqaabiluhaa wa tuqaabiluh. Ruuxa tukanaya qibladuu qaabilaa, asna way soo qaabishaa. In la qaabilona waa waajib, waana shardi lisixati salaa. Haddaan qiblada la qaabilin, adoo awoodoo kari kara aadan qaabilin, salaaddii ma asaxayso. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yusabbixu kii sunnaysta calaa dahri raaxilatihi, hashiisa dusheeda. Gaadiidka markaa uu saaran yahay, ama rita ama hal ah, dusheeda asagoo saaran oon ka degin ayuu ku sunnaysan jiray. Kaana yusabbixu kii sunnaystuu ahaa calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dhabarkiisa, xaysu meeshiibuu u sunnaysan jiray oo qaabili jiray, kaana wejhu wejigiisu uu aadan yahay. Meesha ku quman ee wejigiisu uu aadan yahay unbuu u sunnaysan jiray. Marba hadduu aad gaadiid saaran tahay, xaggana aad sunnaysanayso, qasab maa inaad qiblada qaabisho. Ayib. Yuumiu nabigu waa miidaari jiray, waa ishaari jiray bira'si madaxiisa. Ila neef baad saaran tahay oo gaadiid ah, rukuucdii iyo sujuuddii neefkii ma saari kartid oo dee waad gaadiid nin saaran baa tahay. Marka waa miidaari jiray xoogow miidaar, yani rukuucda saasaad leedahay, sujuuddana hoos baad ka marinaysa, markaa tasbiixda dhamaystana kor buu u kacaysa. Wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu kii sameeya, wuxuu samayn jiray sidaa iyada ah oo wuxuu ku dayanayey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa waxaa ku tegay Abu Maalik iyo Abu Xaniifa sidaa qaba, oo waxay leeyihiin ruuxa musalliga markuu gaadiid saaran yahay besa ayuu qaabka u sunnaysan karaa, laakiin haddii aad musaafir tahay ood socoto lugaynayso, waa inaad intaad dhulka istaagto aad si fiican qiblada u qaabisho oodan qiblada ka leexanin bay leeyihin. Marka laguu fasaxayo inaad qiblada gara marto waa marka aad gaadiid saaran tahay bay leeyihin. Ayib. Amaa shaaficiyadu iyo xanaabiladu waxay leeyihiin xataa ruuxa musaafirka ah ee lugaynayaay way bannaan tahay inuu u sunnaysto meeshuu doono, fa inamaa tuwallu fa hama wajhu allah, qiyaasan cala araakib bay leeyihin. Ayib. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, kaana wuxuu aha rasuulku yuutiru kii witriya salaadda calaa baciirihi, ritigiisa dusheeda, dushiisa isagoo ritiga saaran ayuu witrin jiray. Bukhaari baa riwaayadan iska leh. Ayib. Waxa witrinayana waa nabiga, ibnu Cumar ma ah. Waxa wa kaana yuutir laleeyahay, maadaama inoo dambeysay wa kaana ibnu Cumar yafcaluhu, ha u qaadanin inuu yahay ruuxan laga warramayo ibnu Cumar ee ma aha, waa rasuulki salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kaana wuxuu aha rasuulku yuutir kii witriya, witrka ku tukada, calaa baciirihi, ritigiisa dushiisa isagoo saaran buu ku tukan jiray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan oo kale, hayra laakiin annahu rasuulku laa yusallii kuma tukan jirin calayha cala araaxilati, gaadiidka dushiisa, almaktuubata, salaadda faradka ah. Salaadda faradka ah inaad gaadiidka dushiisa ku tukato ood qiblada garab marto lama ogolo. Waxa laguu ogol yahay inaad qiblada ka leexato waa markaad sunnaysanayso, xaggana aad saaran tahay gaadiid, markaas wey. Amaa haddii ay farad tahay lama ogolo. Faradku waa inaad qiblada qaabisha lagaa doonaya. Hayra laakin anahu warishan laa yusalli, ama anahu rasuulku laa yusallii muusan tukan jirin calayha cala araaxilati almaktuubata, salaada la farad yeelay. Ayib. Riwaayadaha hore Bukhaari 999 ilaa 1000 bay kaga jirtaa, tan dambe Muslimna waa raqamka 700 bay ku jirtaa. Walilbukhaariy waxaa u sugnaaday ila alfaraa'ida, waxaan faradka ka ahayn nabigu gaadiidka dushiisa ku tukan jiray, waxaan faradka ka ahayn 1097 bay kaga jirtaa Bukhaari. Ayib. Riwaayo kale, xadiid kale wuxuu tilmaamayaa arrintan qaabku nabigu u tukan jiray. Saxaabiga wuxuu leeyahay Nabi Maxamed baa i diray fii xaajatin faji'tu wa huwa yusallii calaa raaxilati naxwa almashriqi, assujuudu akhfadu min alrukuuc. Nabigaa meel ii diray, dantii baan soo qabtay, waan soo laabtay, rasuulka waxaan u imid hashiisii dusheeda ku tukanaya oo xagga bari u tukanaya, xagga bari buu iskaga sii jeeda, xaggaasu iskaga tukanaya.
Rukuucdiisii iyo sujuudduna waa kala hooseeyaan, rukuucda ayaa yaa koraysay, sujuudduna hoos bay ahayd. Qasab ma inaad kabaalka iyo kooraha iyo aad madax saarta lama shardi maaha, inaad waxaa la rabaa midaarto un bes, sida dadka aan sujuudi karin qaabka u tukadana kale yaad u kala hoos marinaysa. Xadiidka Abu Daawud, Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray, Bayhaqi. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala rasul asxaabigu wuxuu yidhi: baynama annaasu, baynamaa xilli annaasu ummaddu biqubaa ay joogaan, Qubaa meesha loo yaqaanay ayay joogeen, fii salaati subxi, salaadda subaxna ay tukanayeen, id isla cilley ama id isla wakhtigaas jaa'ahum waxaa u yimid aatin nin imanaya. Muslimiinta Quba deganaa ee aagga xafaddaa deganaa oo salaaddii subax tukanaya ayaa nin socda u yimid. Baynama annaasu xilli ay dadku biqubaa'a ku sugan yihiin fii salaati asubxi, wa fii riwaaya limuslim fii salaati alghadaati, id jaa'ahum waxaa u yimid cilleeyahay aatin baa u yimid nin imanaya. Ninkaa yimid waxaa la sheegaa inuu yahay Cabaad ibnu Nahiig ama Nuhayk Alansaari. Culamada qaarkoodna waxay lehen me wuxuu ahaa Cabaad ibnu Bashirin, culamada waxay dheheen me wuxuu Cabaad ibnu Wahbin. Aduu saddexdaas saxaabi mid ka mid ah baa muslimiintoo jooga Quba oo tukanaya u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi ninkaa aatiga wuxuu yidhi ee u yimid: ina anabiya sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qad unzila calayhi waxaa lagu soo dejiyey alleylata xalay qur'aanun baa lagu soo dejiyey. Muslimiintoo salaaddii tukanaya oo Baytulmaqdis u tukanaya, Falastiin xaggeeda u tukanaya, galbeed xaggaa u tukanaya. Ayib, iyo wuxuu yihi xalay qur'aan baa soo degay. Qad unzila calayhi, xalay rasulka waxa lagu soo dejiyey qur'aanun qur'aan. Waqad umira waxaana la faray, qur'aankaa muxuu faa'iideeyey? Waqad umira waxaana la faray an yastaqbila inuu qaabilo alqiblata, yacni alkacbata, in Baytulmaqdis laga wareego kacbadii Baytullahi alxaram la aado yaa rasuulka la faray. Ee waa maxay? Ee wareega wey, wareega ka leexda xagga aada. Fastaqbiluuha ee qaabila, fastaqbiluuha waa amar ee maaha khabar. Fastaqbaluuha dhihi mayno, way qaabileen maehe, waxaa weeye fastaqbiluuha qaabila wey oo amar ah. Ayib, wa kaanat wujuuhum afkooda wuxuu aadanaa ila shaami, xagga Shaam. Wejiga muslimiinta iyo qibladii marka ay u tukanayeen Quba joogay xaggaas ayadoo Shaam bay u tukanayeen. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam baa soo degtay. Wa kaanat wujuuhum wejiyaalkoodu waxay ahaayeen oo afkoodii wejigooda aadanaa ila Shaam. Fastadaaruu waa wareegeen, xaggun bay isdaba mareen ilalkacbati, xagga kacbada u wareegeen, kacbada u wareegeen. Bukhaari waxaa ku sugan xadiis Baraa ibnu Caazib, salaaddii u horreysay ee muslimiintu ay wareegaan ay qiblada aadaan, cafwan, salaaddii u horreysay rasuulku uu qiblada u tukado inay ahayd salaatu alcasr, uu kacbada u tukado salaatu alcasr inay ahayd. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa salaatu subx bay sheegaysaa, laakiin sida taxqiiqa waxaa weeye nabigu salaaddii u horreysay ee xagga qiblada uu u tukaday kacbada duhur bay ahayd, duhur bay ahayd. Fii reer Bani Salama dhexdoodana ku tukaday markuu dhintay Bashir ibnu Macruur uu dhintay. Amaa salaaddii u horreysay ee uu kacbada u tukaday ee fii masjidii uu ka tukadayna casar bay ahayd. Taa hore maalinkaas duhurnimay ahayd oo xalay ilan qur-aanku soo degay ama barqinkii buu soo degay, duhur wuxuu ku tukaday fii Salima. Amaa casarkii dambe masaajidkiisu ka tukaday oo taasay dadku inta badan wada arkeen, taas masaajidka ah oo la wada joogay masaajidkiisii ayaa la wada arkay. Amaa tii reer Bani Salama ku tukaday oo duhurka ahayd ee kacbada u tukaday dad yar unbaa ka warramo markaas arkay wey. Amaa tan Quba waa muslimiinta Quba deganaa wey, rasuulkii ma aha. Muslimiinta Quba deganaa baa looga warramaya in qur'aan soo degay oo layihi xaggaas u wareega. Waxaa kaloo sugan saxaabi yaa nabi markuu qur-aanka lagu soo dejiyey wuxuu maqlay aayaddoo socota. Nabiga maxaa lagu faray? Inaan kacbada u tukado. Ragcatayn buu galay markiiba. Ninkaas saxaabigaas ugu horreeyey xagga u tukada kacbada badan bacda naskhi Bayt almaqdis. Nin la odhan jiray Abu Saciid ibnu Mucalla buu ahaa oo ansaari ah yaa u horreeyey. Sheekhu marku wuxuu rabaa fastaqbiluuha qaabilo amar. Ilaahay baa ummadda amray oo rasuulkii amray, saxaabadii Quba joogtana waa la amray qiblada in la qaabilo wey, qiblada waa in la qaabilo. Ayib, Yuhuuddu ayadu waxay
Alhilaaliya.
Ilaahay baa ummadda amray oo rasuulkii amray, saxaabadii Quba joogtana waa la amray qiblada in la qaabilo wey. Qiblada waa in la qaabilo. Ayib, Yuhuuddu ayadu waxay u tukadaan xagga galbeed. Salaadaday tukanayaan galbeed bay aadaan, oo waxay leeyihiin Nabi Muuse marka loo dhawaaqay ee cinda shajara looga dhawaaqay, xagga galbeed baa lagala hadlay, xagga galbeed qiblada. Marka galbeed bay aadaan, qorax u dhac. Kiristanku, nasaaraduna bari bay u tukadaan, bari bay aadaan. Oo maxaa Nabiyullahi Ciise markuu dhalinhayey oo Maryam fooshu qabatay, bari bay aaday. Ayib, faxamalathu fantabada bihi makaanan qasiya, inay bari aaday buu Qur-aanku cadday, sooma? Soo qabta aayaddaadi. Makaanan sharqiya baan rabaa. Waid intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Barigaasay ka qaateen, waxay dhahan qiblada bari wey. Saasay haddaba yeelaan u kala tukadaan, ilaad aragteen ma aqaan. Dayib, ama muslimiintu kolba Ilaahay meesheedii u tukanayeen. Mar waxaa la amray inuu tukadaan Baytulmaqdis, kadib waa la nasakhay, qibladaa loo soo jeediyey, bas ayadaasay u dambaysa, wax dambe hor nasakhayana ma jiraan. Ayib, wa can Ibni Siriinin radia allahu tacaala canhu, Ibnu Siriin, can Anas Ibnu Siriin, cafwan, Anas Ibnu Siiriin waa taabici. Siriinkaas ayaa wuxuu ahaa addoon uu leeyahay Anas ibnu Maalik, kadibna waa la xoreeyey. Marka Anasna ninkaas Siriina dhalay. Ilmo Siriinna waa lix ruwaad ah wey, lix ruwaadu dhalay oo culummo ah. Ninkan Maxamed Ibnu Siiriin la yidhaahdo ayaa caan ah oo taabici weyn oo aad u aqoon badan oo cilmiga laga qaataa. Walaalkii waa Anas Ibnu Siiriin, asna waa nin asna hiqa ah wey, qiimo badan, laakiin ninka hore Maxamed ma gaadho. Macbad nin la yidhahdaa jira asaguna, Yaxya Ibnu Siiriin baa jira asagu daciif ah. Kariima bintu Siriin oo gabadhaa jirta oo daciifa ah. Xafsa bintu Siriin oo caalimadoo hiqa ayaa jirta. Marka ilmo Ibnu Siiriin waxaa u xoog badan Xafsa iyo Maxamed. Xadiidkay maqasheen walaalkeed Maxamed uusan ogeyn, waxay dhihi jirtay: "Hebelow, xadiidkan aad ii sheegtay Maxamedna u sheeg, ka faa'idaysta, kaa wariye." Gabadhaada aqoon badan, khayr badan bay. Marka Anas raggaasuu ka mid yahay. Wuxuu ihi, qaala, wuxuu ihi saxaabiga Anas: istaqbalna, waxaanu ka hor tagnay Anasan, Anas ibnu Maalik oo aabbahay saxaabiga xoreeyey ah ayaanu ka hor tagnay, xiina waktigii qadima uu ka yimid min ashaami, Shaam. Anasoo Shaam ka yimid oo xaggaasi Baytulmaqdisi ka yimid, Suuriya ka yimid, Dimishq iyo aaggaa ka yimid baanu ka hor tagnay. Ayagu markay ka hortagaya xaggay ka baxeen? Basray ka baxeen. Basra oo Ciraaq ah bay ka baxeen. Markay maqleen Anas baa maanta soo gelay oo Shaam ka imanaya, laga hortaga, lasoo dhoweyn, saxaabigaas lasoo dhoweyn. Falaqiinaahu, waxaan kula kulannay bicayni tamri, meesha loo yaqaano. Waxaanu kaga hortagnay Caynu Tamar. Caynu Tamarna waa meel Ciraaq ku taallo, dagaal ba'an baa ka dhacay oo gaaladay dhex maray muslimiinta waagii la furinayo hore, oy saxaabaduna ku shahiideen, jamaca min asaxaaba ku shahiideen, macruuf bay ahayd. Ayib, fii awali khilaafati Cumar baa dagaal ba'an ka dhacay. Caynu Tamar baa loo yaqana, Ciraaq ba ku taalla. Fara'aytuhu yusallii calaa ximaarin. Maxalushaadku waxaa weeye Anasoo waxaan arkay ku tukanaya calaa ximaar, dameer buu ku tukanaya dushiis oon dhulka aan taagnayn. Wa wajhu, wejigiisana min aljaanib, xagganuu jiray buuri. Wejigiisuna min aljaanib, dhankanu oga weecsanaa, yacni can yasaari alqibla, qiblada bidixi buu ka aadanaa wey, kuma aadanayn. Dameer buu iska saaraa, saasuuna ku tukanayey, qibladuna dhankan bidix buu oga yar baydhay buuri. Wajhu, wejigiisu min aljaanib, dhankanuu yara ahaa buuri, yacni can yasaari alqibla. Faqultu waxaan idhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay saxaabiyow, tusallii, adoo u tukanaya, ligayri alqibla, ee waa sidee? Hadda markaa dameerka saarayd ee sunaysanaysay, sodagii qiblada gara maray, maxaa si kaa ah? Faqaala wuxuu ihi saxaabigu: lowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sal alay wasalam yafcaluhu ma facaltu. Haddaanan arki lahayn rasuulka Ilaah saa u tukanaya oo gaadiid saaran oo qiblada inuu qaabilo iyo inuusan qaabilin aan kala jeclayn haddaanan arki lahayn, ma aanan yeelayn, ee anugu mutabic baan ahay, rasuulkaan raacaya ee la soco, saasaa la yidhi. Lowlaa annii, anugu haddii aanan ra'aytu arki lahayn rasuulallahi, rasuulka Ilahi oo yafcaluhu samaynaya, maa facaltu, saa ma yeeleen. Mu'alifka waxaa ku fiicnayd bay leeyihiin wadaaduhu xadiidkan inuu hormariyo, xadiidkan Inuu hormariyo oo uu ku xijiyo xadiidkii hore ee Ibni Cumar uu ku xijiyo, leanno Anas wuxuu tukanayay salaad sunnay ahayd, gaadiid buuna ku dul tukanayey, qiblana uu gara marsanaa. Xadiidka inuu intuu qaado ku xijiye xadiidkii hore Ibni Cumar ee sheegayey Nebi Maxamed markuu sunnaysanayo inuu qiblada iskaba gara mari jiray hadduu gaadiid saaran yahay, labadaasuu ku qaban lahaa. Wuxuuna dambaysiin lahaa xadiidka tilmaamayey in muslimiinta qibladii Baytulmaqdis laga soo wareejiyey oo Kacbada la soo aadiyey. Yani labada xadiis ee sunnada ku saabsan lagu dul tukanayay gaadiidka buu isku xijin lahaa, wuxuuna dambaysiin lahaa xadiidka ka hadlahaya soo wareejinta Kacbada. Intaa waa inta un la sheegay, wax kala maaha. Ayib, baabu sufuufi, sufuuftii uu baab yahay, laymanka in la toosiyo oo xil iska saaro baa la doonaya. Afar xadiis buuna sheekhu sheegi doonaa baabkan sufuufta. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam: sawima, hagaajiya, wanaajiya, sufuufakum, laymankiina, sadaraha la toosiyo. Fa ina taswiyata asufuufi, sufuufka simidooda iyo wanaajintoodu, min tamaami asalaati, salaadda dhammaystirankeedii bay ka mid yihiin. Salaaddu intii lasoo ordo lugaha la kala taago in iska tukada besa ma ah, waa in laymanka la hagaajiyo oo la toosiyo. Sayidina Cumar marka la aqimo istawu markuu yidhahdo canaanto hadla kadib, haddana wuxuu diri jiray ciidan qaybta hore, sababka horena asagaa wareejin jiray. Ninka sufeer soo taga dib ba hagaaji, kuwa dambena dad buu u diri jiray ilaa ay saxaabada kale yimaadaan ay dhahaan: "Cumarow, waa diyaar, wax kasta waa sidiisii," buu geli salaadda geli jiray. Waxaan khariban waxaa laga keenay axnaafta laga keenay iyo qolyaha meelahan dariskeedin aqimaadda markuu muadinku gaadho laa ilaaha ila Allah haadaa u dambaysay wax isku qabanaya Allahu akbar ore ka gelay. Sunnadii o dhan baa intii laga tegey si madhab balaa loo daba taagnaa baa lagu kharimay sheekh, ma ogtahay? Dayib, rag buu samayn jiray weliba ula wata oo ninkii feeraha soo taagaa qud laga siiyo or dib u baxday ma aha sheekh, ma ogtahay? Waxyaaba badan ba la isku laayahay, khayrkaa lasku qabtay sheekh. Hadda waxaa la marayba in ragga loo dhexayso ubaxyo. Niman waxaa arkay tukanay ubaxyo udhexeeyaan, kan ubaxa u yaalla, kan ubaxa u yaalla. Waa mushkila. Qolyahan Eshiya ka yimaada ee muslimiinta ee madhabkan xanafiga haysta aad bay ugu liitaan masalada salaada, sababkao dhan aad bay ugu liitaan. Yaa lagu dayan intuu sidaashi la safra baxo iska istaago, yuuna ogolan hada soo dhawaato, haddana ma ogolo. Waa dhown soo Afrika tegey baan mid ku xogsaday, markaasuu markaan usoo dhawaada buu durkay, haddana waan kusoo dhawada, waan durkay, waan kusoo dhawada, waan durkay, wuu durkay. Haddana markuu aanan ka haraynin yuu jig iga siiyey, yani iga hadhowey, lugta intuu qaado anigu dhuftay, kama dhegaysan, waa ku nabay asagoo rafaadsan oo dhiban buu salaadda ka baxay. Waa mushkila sheekh, mawdic sheekh, mushkila wey. Madhab alxanafi alla iska ilaaliyo. Madhabku iyo cumadu madaahibtooda waa muxtarama, laakiin waa intaysan khilaafin sunnada Nebi Maxamed. Wadaadda waxaanu u sii maraynaa oon Sheekh hebel u daba taaganna, oon Sheekh Shaafici, Abu Xaniifa iyo Maalik u daba taagannahay, waxaan leenahay nabiga idinka yaqaanaan oo idinka dhowaayeen. Markay laakiin noo caddaato inay garab mareen, waa iskaga leexanayn. Intaysan laakiin noo caddaanin waa xurmaysan yihiin culamadaanidi wey. Waa in la kala qaado. Wadaadkii haddaad tiraado xadiis baa asax, war xadiiska qaado, wuxuu ku dhihi: Sheekh Shaafici xagee ka maray? Maalik xagee ka maray? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, wiil yar baa tagnagnaaglayn haye. Culammadii hore waxay arki waayeen, maxaa ku tusay? War waxaan waa khayr ilaahay sheekh, khayr ilaahay wey. Ayib, ana ka socono. Faina taswiyata الصufuuf min tamaami الsalaa, wa fii riwaaya min iqaamati الsalaa, wa fii riwaaya min xusni الsalaa. Intaaba waa sugan tahay, xusni الsalaa, iqaamat الsalaa, intuba waa salaada oogideedii. Wa aqiimu salaata ma la yidhaha, iqaamadeedii iyo toosinteedii iyo oogiddeedii waxaa ka mid ah in safka la simo, la hagaajiyo. Waxba yaan la degdegin, sababtaa la hagaajiyo, halaisku dhowaado. Ayib, bar baa laga yaaba markaad kusoo xogsato inuu xogu dhibsado, xataa jaqal kugu nabo oo hadhow markaad sujuudaysaan uun gacmahan kuu dabcin oo feeraha kaa geliyo jaqalka ama xusulka. Waxaaso dhan looma baana sheekh. Intaa yarta 5ta daqiiqo waa in isku dulqaato, gacmaha la dabciyo, la wada tukado wey, la iskaalmaysto. Sababka in la simay sida raajixa waa farad waajiba wey, waa farad waajib min xayth addaliil marka la fiiriyo. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabigaa: samictu rasuul allahi baan maqlay yaquul asagoo leh: latusuwanna waad simaysaan, latusuwanna waad simaysaan ood simaysaan. Waa laamulqasam waay ama laamutawkiid baan leenahay. Laamta hore waa laamulqasam, nuunka dambena waa tawkiid.
Latusuwanna sintaanun sintaan sufuufakum, safyaalkiina waa inaad sintaan baa loo sintaan. Wallaahi waad simaysaan ood simaysaan safyaalkiina, aw mase layukhaalifana allaahu, rabbi wuu isweydaarin, wuu isdhaafin bayna wujuuhikum. Adiga wejigaada qadaadka laga soo bixin maayo, annakayga madaxa laga bixin maaye. Waxaa weeye quluubta iskhilaafi. Haddii quluubta layskaga dhacana wejiyaalku is garan maayo, isfahmi maayaan. Soomaalida waxay tidhahdaa weji furan baa la galaaye, guri furan lama galo. Ruux markaad salaanto hadduu ku soo dhoweeyo, ruux bashaasho qoslayo, yo asagii waad gelaysaa, danahaad u sheegan, waad fahmaysaan, waad minqaxaysaan, sheekadaas kuu keen bixi. Laakiin hadduu wejiga kuu kududo oo hataa uu hadli waayeba oo iska war noodey hoos war af kala qaad, waa mushkilo, meel loo dhaqaaqa ma lesha, waad iskaga tegi. Ayib. Can Nucmaan bni Bashiir qaala samictu rasul lah sal slam yaquulu asagoo latusuwanna waad simaysaan. Muxuu idin xarakay idinka? Latasawunna mise latusawunna? Saxa. Latusawunna waad simaysaan oo sintaan oo sintaan weeye sufuufakum aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum. Walimuslimin. Cashirka waanu yar badanayna xoogo, waxaa la yidhi ma socotaan 10 10 iyo 8 baa dhaafi lahayn, 20 caawa iga dhegeysta. Walimuslimin in sha allahu tacaala kaana rasul lah sal slam yusawi wuu simi jiray sufuufana, laymanka yaga, sadarada yada, safku nabigu simi jiray. Saf waa iska Soomaaliya buu noqday, waaga hore laka carabi buu ah, hadda saf waa un saf. Xataa intii kaanamaa aad moodo sufuuftii yusawaa in lagu simhayo biha ayada alqidxu, leeb in lagu simay, ulta hoosan intaa ragga loogu simo oo lagu sargooyey aad moodo. Ot haddii cidhbaha intii la simo, anqabyada lasku qabto, si fiican loo istaago, waxaa weeyaan laynku waa toosahaya. Geeska markaad ka fiiriso wuxuu noqonayaa un layn taxan. Ayib, ninka xabadka soo taagan xabataaggiisa waxaa qaranhayay, hadduu laynku sidiisa kale u saman yahay, mid goobala goobadiisaa qaranaysa. Shafkan soo taagan iyo goobada waxaa isku haga, wax o dhan layn toosan buu noqonaya. Laakiin marka hore waa in la simo weeye, la siman yahay baa shardi ah. Xataa intii kaanamaa aad moodo laymankii yusawaa in lagu simay bihaa ayadii alqidxu leeb. Xataa idaa goortii ra'aa nabigu uu arkay ama ogaaday, ra'aada meesha ku jirta waa ru'yatu cilmin laa ru'yatu basarin. Xataa idaa goortii ra'aa rasuulku u ogaaday an qad caqalnaa inaanu ka fahanay oo nabiga ka barannay canhu xaggiisa safkii simidiisa inay waajib tahay, in loo baahan yahay, inay muhiim tahay. Markuu u arkay inaan barannay la qabsannay, yuu amarkii badnaa iyo hawlihii badnayd iyo dadaalkii badnaa yuu yaray. Oo weli saxaabadu hawsha way fahmeen, iyagaa waxaan diyaarinay. Halkaa markay marayso, uma kharaja yowman, maalin buu nabigu soo baxay. Faqaama waa istaagay musallihii meeshuu ku tukanayay, xataa idaa kaadama nabigu markuu sigay an yukabira inuu salaadda xidho, fa ra'aa wuxuu arkayba isla markiiba rajulan baadiyan sadruhu. Markuu nabigu salaaddii galay ee inuu galo doonayo ee wuxuu arkay nin xabadkiisu soo taagan yahay. Sidaa buu u arkay? Xaggan buu ka arkay. Nabigu markuu salaadda tukanhayo qadaadka iyo dhabarka o dhan indhuu ku lahaa waa arkaya waxa socda, khadka o dhan waa la socda. Ee culumadu waxay ka niqaashaan nabigu dhabarka iyo qaybta dambe ma markastuu wax ka arkahayey mise markuu salaad u taagan yahay? Xaafid bin Xajar iyo Sheekh Albani waxay leeyihin markuu salaad u taagan yahay hawshaa khaas ku tahay, ee haddii hor ma ahayn. Markuu nabigu salaad iyo cibaado u taagan yahay aagga ka dambayso dhan laba indhood baa ugu ragmneed wax ku arko. Ayib, indhaha ku yaalla kuwanoo kale ma ah, innaga waxbuu ka arkaayo wey waxaa loo jeeda. Ayib, xataa faqaama waa istaagay, xataa idaa kaada nabigu markuu sigay an yukabira inuu xidho salaadii, fa ra'aa wuxuu arkay rajulan buu arkay oo baadiyan uu soo taagan yahay sadruhu laabtiisa, inay laabtiisu soo baxsan tahay buu arkoo safka ka soo horreeya. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal slam cibaad allah, addoommihii ilaahayow, yaa cibaad allahi wey, latusawunna sintaanun sintaan, latusawunna sintaanun sintaan sufuufakum laymankiinna, ow haddaad simi weydaan layukhaalifanna allahu rabbi wuxuu isdaba marin oo isweydaarin oo isdhaafin bayna wujuuhikum, wajiyaalkiinna yuu rabbi isku dhufanaya, waa la kala dhiman. Sheekh, wax yar oo diinta ka mid ah oo lagu khaldamo oo sunno oo laga tago yaa rabbi ciqaab weyn ka keenaa. Sheekh, dheeldheel ma ah.
Ummaddu maxay isku haysataa baa leeyahay, xiniyaha lasku haysataa oo loo kala bixi la'yahay. Sunnadii baa laga tegay, sheekh. Markaasaa la murgi fii amrin mariij baa la galaya, sheekh. Waayo wax o dhan ba mareegta dhan baa lamaysa. Ayib, suxuurta oo dib loo dhigo, afurkoo la dejiye, khayr badan baa ku xidhan. Haddii laga tago waa lasku dhici. Waxay Soomaalida dhahaan doqono qufacday meel laga raacayna mooye. Inaad muruq iyo xoog wax lagu keeno maasha, duca iyo allabari iyo Ilaahay caabud iyo diintoo lagu dhaqmo, dadaalkii adduunyad keeni kartana la timaadaa la doonaya. Hadda laakiin maanta hore wax kasta isku xidhan, laakiin aad diinta ibir ka tahay abada. Ilahay muslim toosana waa yaqaanaa, gaal baashisa cadisna waa yaqaanaa, labac labac lama soconayso. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu ana jaddatahu, ayeydii Mulayka la odhan jiray, dacat rasuulallaahi bay u yeedhay lidacaamin sooriya ugu yeedhay, sanacatu ay u samaysay lahu lirasuulillahi. Ayeyda Anas maysa islaamine, Anas hooyadii wey wax meesha laga hadlay ee damiirkan jaddada u noqonaya Isxaaq buu u noqonaya, Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa wey, wiilkii Cabdullahi ibnu Talxa ahaa ee Anas iskooyada ahaayeen, Umu Sulaym ay dhashay ee Abu Talxa ay u dhashay, wiiluu sii dhalay weeye oo Isxaaq la yihahdo, Umu Sulaym markaa iye u noqonayso. Marka xadiidka waxaa warinaya Isxaaq ibnu Talxa, Isxaaq ibn Cabdillaahi ibni Abi Talxa warinaya, wuxuuna ka warinayaa can camihi buu ka warinaya. Soo saa maa? Anas ibnu Maalik iyo waxaa walaalo ah Cabdillaahi ibni Abi Talxa, oo labadaa ninba waxaa wada dhashay Umu Sulaym radi allahu tacaala canha. Cabdullaahi ba wuxuu dhalay wiil yahda Isxaaq. Marka wiilkan Cabdullaahi waxaa adeer u ah Anas ibnu Maalik, maxaa yeelay aabbihii Cabdullaahi iyo Anas ba waxay ka wada dhasheen xagga hooyada Umu Sulaym ba wada dhashay. Umu Sulaym marka waa Isxaaq ayeydii hooyo mise waa ayeydii aabbo? Ayeydii aabbo wey. Ayib, leanna awowgii ba dhashay mise aabbihii ba dhashay? Aabbihii ba dhashay, waayahay, aabbihii ba dhashay oo Cabdillaahi ah. Ayib, marka damiirka jaddatahu ah wuxuu u laabanayaa, yuu u laabanayaa Isxaaq. Hal ogaada marka sanadkaas saas ahaa. Marka sheekhu hadduu sanadka keeni lahaa Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Talxa can Anas ibni Malik uu keeni lahaa, waa la fahmi lahaa. Laakiin maadaama sanadka qaybta hore uu go-an yahay, damiirka ana jaddatahu waxaad u qaadanaysaa uun inuu yahay Anas ayeydii. Anas ayeydiina islaamnimo ma soo gaadhi. Ayib, can Anas ibni Maalikin radi allahu tacaala canhu. Qolyaha waxay leeyihiin damiirkan jaddatahu wuxuu u laabanayaa Anas, oo waxaa weeyaan waa Anas ayidii hooyo oo Umu Sulaym hooyadii hooyadeed weeye. Umu Sulaym oo Anas hooyadii ah islaantii sii dhashay weeye. Waxaa Nebi Maxamed u samaynaysaa martisoorka, oo damiirku waa saxan yahay qolyaha sidaa leh. Ayib, marka waxay u noqonaysaa Isxaaq, waxay u noqonaysaa ayay labaad, ayay labaad bay u noqonaysaa. Ayib, haddii damiirka Anas laga dhigana waxay u noqonaysaa waa Anas hooyadii hooyadeed. Haddii damiirka loo celiyo Isxaaqna waa ayada aabbo hooyadeed. Laakiin sida raajix waxaa weeyaan waa Umu Sulaym waxa samaysa dacaamka, damiirkuna Isxaaq buu u laabanaya. Ana jaddatahu Isxaaq ayeydii oo Mulayka loo yaqaan, Mulaykana waa kunya Umu Sulaym. Umu Sulaym magacay lahayd weeye, saasaynu ku daynayna. Waa sida culamo badan ay rajaxayaan, daahirka xadiidkana ay u eg tahay. Haddii la yidhahdo ma ahee waa Umu Sulaym hooyadeed, waana Anas ayeydii oo Mulayka oo islaan kala weeyana, waa meesha ku jirta, laakiin sidaa horaan rajaxayna. Ana jaddatahu Isxaaq hooyadii ayeydii Mulayka la odhan jiro isla Umu Sulaym ah, dacad waxay u yeedhay rasuululahi bay u yeedhay lidacaamin soori oo ugu yeedhay, sanacatu ay u samaysay lahu lirasuulillahi. Faakala waa cunay rasuulku minhu min aطacaami, sooriyaduu nabigu wax ku cunay. Uma qaala wuxuu ihi: maxaad igu yeedheen? Nabigu sooriyaan kugu yeedhnay, haddaba idin tujiya salaadan idin baray, soo dhowaadow. Quumuu istaaga, faliusalli lakum, a idin tukade, yacni a idin tusaba qaabka loo tukado, meel aad barakaysataan a idinku tukado, ilaa aahaarta Nabi Maxamed salawatullahi wasalam aleh waa la barakaystaa. Faqaala Anas wuxuu yidhi: faqumtu waan istaagay ilaa xasiirin lana, Ilaa xasiirin darin ama sijaayad caw laga sameeyey, caw laga sameeyey, baarka ama baashan qumbada yaa laga sameeyey ama timirta cawdeeda laga sameeyey. Ilaa xasiirin darin baan aaday buu i oo lana noo sugnaatay oo qad iswadda madoobaatay min tuuli maa lubisa, isticmaalka badnaa la isticmaalay. Darintu inta marka hore cusub tahay, markay cawda tahay inbay quruxsan tahay. Markay biyo gaarhaan oo roobka ku dhaco, carruurta ku seexdaan oo laskaga fadhiisto, way madoobaan, midabkoodo dhan baa dhumaya. Bise markaa hore sharax sharax iyo rinji iyo kalar, waxaa kalar markaa maba jirin. Haddi darintuu qad iswadda madoobaatay min tuuli maa lubisa, xidhashadii badnaa la xidhanayey yay la madoobaatay. Lama xidhan jirin, yani isticmaalka wey, isticmaalka goosha, isticmaalka la isticmaalayo, lagu seexanayo, lagu fadhiisanayo, lubsi xataa waa lagu idlaaqaa, lubsi waa lagu idlaaqa. Iswadda min tuuli maa, shay dheerirkii lubisa la isticmaalay. Fanadaxtuhu waxaan ku firdhiyey bimaain, xoogo baan yar nadiifiyey bu, meelihii wax kaga yaaleen baan biyo ku dhaqay, waan nadiifiyey maadaama nabiga ku istaagayo, waan dhaqay bu. Nijaasana me waa yani iska un wasaq un wey. Fanadaxtu bimaain, biyaan ku dhaqay oon ku shubay. Faqaama calayhi rasuululahi baa ku istaagay, darintiibuu salli ka dhigto ku tukaday. Wa safaftu waan saftay ana aniga iyo walyatiimu agoon waraa'ahu, kii agoonkahaa iyo anigaa daba istaagnay buuri. Nabi Maxamed baan daba istaagnay, ilaan jamaaca nahay. Marka imaamku inuu hormaro, labada ruuxna ay daba istaagaan. Waalcajuuzu haweenaydii asagu hooyadii Umu Sulaym ana min waraa'inaa gadaal bay sii istaagtay. Safka ragga ah waa inay haween ka dambe, ninkana waa la odayga waayeelkana waa la yihahdaa, haweenkana waa la dhahaa. Taa aan la raacin maya, cajuuz iyo cajuuz, ruux kastoo waayeelo weyn wey. Min waraa'inaa gadaasheeday sii istaagtay. Haweenku marka hadday keligood yihiin oy hal haweenay tahay, saf keliya iyadaa ku filan. Laakiin ninka ragga ah keligii inuu saf istaaga lama ogolo. Laa salaata limunfaridin khalfa saf. Inaad meelahaas ku maqiiqdaba weyda mooyeen, safkii laynkood taagay inaad keligaa meesha istaagto salaad kaaga asix mayso, iska ilaali. Ayib, waad simaysaan, waad simaysaan, kala dambayn maysaan. Annaga shaaficiyada waxaan leeyahay, laakiin xoogo waa in sada lasku noqo lasdaba maro, sida adugu fardhaxada iyo farmowsatado kale in la kala dambeeyo wey. Laakiin sunnadu waxay ku caddahay in la simo, sunnadu waxay ku caddahay in la simo. Ayib, imaamkana ka hormarta lama raba, dibna oga bixi, waad la simaysa markaad laba tihiin, laanoo layn fiican baad noqonaysa. Qof saddexaad markuu yimaado soo maaha, gadaal bay u baxayaan. Imaamku bartiisu taagnaan, labada ma'muum baa gadaal u bixi, gadaal bay u baxayaan. Hadday duruuftu keento in imaamku hore u baxaana dhib ma laha, laakiin inta badneed waxaa weeye inay labada ruux ay gadaal ay ugu baxaan oo ay saf sameeyaan. Laba tilaabo haddaad qaaday iyo talaata khadawaad mutataaliyaad iyo laba taxaruq iyo howlahaas shiddo weeye sheekh, wax jira ma ah, waxba ku jabi maayaan. Saf nin uu ka baxay ama intuu weysada iloobay baxay oo bannaan ba argay oo loo bixi ayaa, leanno safkii baa yar fog oo tallaabooyin badan buu u baahan yahay. Sheedaa laska wada fiirinaya. Ayar intaad dhaqaaqdo soco, ama shan tilaabo qaad ama lix qaad ama laba qaad, adig ku taalla, wax salaada ku jabaysana ma laha. Ayib, faqaama calayhi rasul lah sal slam wasafaftu waan saftay ana iyo walyatiima agoonkii waraa'ahu nabiga gadaashiisa yaan safanay. Waalcajuuzu haweenayda weynayda hooyada ahaydna min waraa'inaa gadaal bay naga sii istaagtay. Fasallaa lanaa ragcatayni, laba ragcood buu nabigu noo tukaday noo tujiyey. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Ayib, walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday ana rasuul lah sal slam sallaa bihi wa biummihi. Riwaayadana caddaynayso, riwaayadana caddaynayso ana rasuul lahi sallaa waa tujiyey bihi Anas buu nabigu tujiyey, wa biummihi hooyadii buu tujiyey. Waa riwaayo kale. Fa aqaamanii wuxuu istaajiyey can yamiinihi dhanka midig. Caddaynayso ana rasuul lahi sallaa waa tujiyey bihi Anas buu nabigu tujiyey, wa biummihi hooyadii buu tujiyey. Waa riwaayo kale. Fa aqaamanii wuxuu istaajiyey can yamiinihi dhanka midig, nabigu dhanka midig baa ani istaajiyey. Wa aqaama almar'ata haweeneydina waxay istaagtay khalfanaa, aniga rasuulka gadaasheeda, saf gooni ay keligeed noqotay. Marka waaqacdan waxay ku caddahay inay tahay mar labaad, leanna marka hore asagii agoon kale yaa saf ahaa oo gadaal istaagay, hooyadiina saf saddexaad bay ahayd, Nebi Maxamedna imaam bu ahaa. Laakiin tan waxaa weeye waa asaga Anasa keligii oo nabiga midig ka taagay, midig ka taagay, iyo hooyadii oo gadaal taagay.
Marka haweenka iyadoo lama shardiyo inay keligee tahay, inay laba tahay shardi maaha, gadaal ba iska istaagaysa. Amaa ninka ragga ah hadduu meesha layn iyo saf jiro, waa inuu meesha cidhiisado. Allaahuma inaad ka baqaysa mooyeen inay jamacada ku dhaafto. Haddaad ka baqaysa inay jamacada ku dhaafto, daruuro weeye, keliga baad banaanka tukan, baad ku xidhanaysa. Waxaanse waxba ka jirin, laakiin hawsha la yihahdo ruux baa la soo jiitaa, ruux baa la soo jiitaa, waxba kama jiraa. Madhabka Shaaficiya mutaakhiriinta qora, kitaabtooda ku qora iyo keyrkoodba, laakiin daliil ma laha. Xadiid kastoo ku yimid macnaha daciif baatila waaye, leannu haddaad ruux soo jiido safki khalal baa gelaya, sheekh, safki khalal baa gelaya, meeshii balawaad bay noqon, shaydaanka baa soo gelaya isagoo baraar oo yaryar meesha soo tiimanaya. Marka safkaa weyn hanaga duminine, keligaa sug, jamaaco kale sug, aysakan adu meesha kugu qabto daruurada. Daruurada ay ku haysataa inay ima haysataa, anu meel baan soo galay, maxay isoo jiidin? Waa dulmi, ma ogtahay? Waa dulmi. Anu mar horaan imid safka iga xidhay, maxaad ilii soo jiidahaya? Ayib. Fa aqaamanii can yamiini wa aqaama almar'ata khalfana. Alyatiimu, wiilkan agoonka ee Anas la tukanayey, huwa Dumayra la yihahdaa, waana jaddu Xusein ibn Cabdillahi ibni Dumayra ibn Abi Damrata Alleythi baa la sheegaa. Nawowina wuxuu ley fi sharxi Muslim, ma ahe Leythi, waa Ximyari, Ximyari wey oo qabiilkiisa Ximyari buu ahaa. Ismana diidaya, maxaa yeelay Ximyar Leyth baa reer Ximyar ah, oo Leythku waa jilib iyo jibsin ka mid ah reer Ximyar, isma diidayaan. Marka almuhim ninkaa loo yaqaano Dumayra iyo Anas baa marka hore wada joogay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala: bittu waxaan baryey cinda khaalatii, habaryarta agteedaan baryey, Maymuuna bint Alxaaris. Umulfadl iyo Maymuuna walaala ah, marka waa habaryartii, waana xaaska Nabi Maxamed. Habeen baan la baryey bu iska soo kacay, wiil yar buu ahaa. Faqaama anabiyu, Nabi Maxamed baa istaagay habeennimo, yusallii min alleyl, tahajudkii nabigu tukan jiray buu istaagay. Faqumtu waxaan istaagay Nabi Maxamed can yasaari, anna waan soo weystay. Nabigaan fiiriy, uu weyse qaatay, uu salaadiibu galay, anna waan kacay buuri, waan soo weyse qaatay, waan soo garab istaagay. Faqumtu can yasaarihi, bidix baa nabiga ka istaagay buuri. Maxaa la doonaya inuu ka istaago? Midig. Waa nin yar, bidix buu iska istaagay. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay bira'si, madaxuu qabtay buuri, isagoo tukanayo nabigu madaxa qabtay, wuu soo wareejiyey, xagguu iga soo wareejiyey bidixda, midigtu i keenay buuri. Fa aqaamanii, nabigu wuxuu istaajiyey can yamiini, dhanka midig buu isoo mariyey. Riwaayo kale wuxuu tilmaamaysaa fawadaca yadahu alyumna calaa ra'si, gacanta midig yuu madaxay ku qabtay, madaxuu saa ii qabtay, waa isoo wareejiyey. Wa akhada biuduni alyumna yaftiluhaa buuri. Nabigu dhegta midigta ah yuu qabtay, maroojiyey buuri. Waryaha macnuhu waa canaan wey, waryaha maxaad bidix u istaagtay wey, waa canaan. Bidix maxaa ku istaajiyey? Dhegtuu nabigu imaroojiyey, una isoo wareejiyey, xaggu i keenay buuri. Ayib. Riwaaya kale waxay tilmaamaysaa inuu xagga dambe madaxa nabigu iga qabtay. Marka inta waa lasku keeni karaa, markuu nabigu madaxu xagga dambe ka qabtay, kadibna wuu is adkeeyey, dhegtaa lasoo qabtay, waa lasoo jeeday, xagga la keenay. Haddana nabigu qiraa'ada u dheereeyey, qur-aankii buu waday nabiga, nabi Maxamed salaad galo xaalkiisu caadi ma ahayn. Qur-aankuu nabigu waday buu dheereeyey, kadib hurda ay qabatay buu. Lulmaan bilaabay, gamaanyood baan bilaabay buuri. Markuu arka nabiga anuu lulmayso, kolba dhegtu imaroojinaya buuri, carjawda intuu imelmelo aan toosay, indhaha kala qaadhayo, saasaan salaadda ku dhamaysta. Ayib. Baabulimaamati, sheekhu xadiistaasuu keenay safka in la simo ka soo hadlay, ciqaab weynna ay ka taallo. Haddana wuxuu kuu soo sheegay hadday dumar iyo rag kulmaan in imaamkuna horayn, ragguna ku xigo, dumarkuna ay gadaal tegayaan baa laguu soo sheegay. Haddii adiyo hal imaam aad tihiin oo aad tihiinna inaad midig ka istaagi baa laguu sheegay. Bidix haddaad istaagta in lagaa shaqeyn baa lagu tusay, waxoo dhan baa laguu sheegay. Intaabaa meesha ku jirta. Habeen kale oo la tukanayay dhanke oo imaam keligii, adiga imaam, laba imaam, hal imaam iyo adigoo keligaa labaa tihiin, maya. Haddaad kaga xidhato salaadaada way jabta ku dhihi mayno, laakiin Nebi Maxamed iyo sunnadii baad khilaaftay. Ayib. Baabulimaamati, imaamnimadka u baab yahay, imaamkii axkaamtiis baa laga leeyahay. 7 xadiis buuna sheekhu meesha ku sheegay. Wa can Abi Hurayrata, imaamadu waa xil culus oo la qaadahayo, xil culus oo la qaadahayo wey. Allah rashid alaima waqfir Lilmu'adiniin. Nabigu qolyaha mu'adiniinta wuxuu yihi: Ilah u dembi dhaafo. Xil weyn ba hayaanoo ummadda iskugu yeedhahayaanoo aadaanka adoo jiifu aadaam hayaayo, hurdadu kaa toosin hayaayo, salaadda waktigeeda caawo dhan fiirin oo xil aan cadayn buu hayaa. Imaamkuna mas'uuliyad buu qaaday, ilahu hanuuni. Xil baa saaran, ilahu hanuuni baa le. Mu'adinku intaasoo axkaam iyo intaasoo ajir baa loo sheegay, intaasoo ajir oo wanaag iyo khayraad badan baa loo sheegay, laakiin lama hayo imaam fadli gooni oo loo sheegay, imaam salaadeed wax fadliga looma sheegin. Saa darteed annagu haddaynu Somaliland imaamnimada isku laynaa, laakiin aadaan la isku lay arki maysid. Masaajidka anaa imaam ka noqon, xabbaa ka socota, laakiin anaa ka adiimi laskuma haysto. Weli maad aragteen? Anu kulley ma arag. Warhabna aadaan isku qasbi maanta hebel ma joogo, waa arkay, xataa wax aadaan laaya waa arkay imaamnimada. Laakiin mar hore masaajidka on la amaamudin baa xabaddu ka bilaabanaysa. Meesha ajriga badnayd ee la yidhi 7 sano ninkii ilaa dar aadaamo waxaa la yidhi maalin qiyaamo shuqulba wixiis waa diyaar. 12 sano waa confirm, waxaad oo dhan bannaanka yaallaan. Dayib, waxa soo tukadoo dhan ajirkoodaad helaysaa. Markaad aadaantay waxa soo tukadoo dhan ee salaada yimid, nin kasta ajirku helay in lag baad helaysaa. Nin kasta, aniga waxaan helay 100 milyan ajar, 100 milyan baad leedahay oo kale. 200 baad soo tukatay, kiiba waxaad ka heshay 100 milyan, boqolkaadina gooni gooni waa tukatay moogta. Waa ninka muslimiinta ugu ajir badan wey. Wa maca dalika laba isku hardiyi maysa aadaanka. Kii kale banaanka cidlada ahaana ee xil iyo mas'uuliyad iyo dhibba aha, shiddo ahaa, waa lasku lay la garan waaye sheekh baashaas. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala: amaa yakhshaa, miyuusan ka cabsanaynin, alladii ruuxa yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka horti. Imaam baa meesha la imaam waa hogaamiye. Maxaa meesha loo keenay? In laga dambeeyo, aan lala jaan qaadin oo laga dambeeyo. Canhu can nabi sal slam qaala: amaa yakhshaa, miyuusan ka cabsanaynin, alladii ruuxa yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka horti. Imaam baa meesha la imaam waa hogaamiye. Maxaa meesha loo keenay? In laga dambeeyo, aan lala jaan qaadin oo laga dambeeyo. Ruuxa kor u kacaya madaxa qaadaya ama rukuuc ama sujuud madaxa qaadaya qabla alimaam, an yuxawil Allahu, ilahay inuu u rogo, u bedelo, ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaar, inuu ilaahay ku suuro bedelaba oo daanyeer lagaa dhigo ama doofaar ama dameerba lagaa dhigo. Maxaa dameerka loogu mataalay? Dameerku waxaa waa khalqigaa shayga u doqonsan wey, waa beliid dabiin caadi ah wey. Saa darteed waxaad garan weyday imaamkan kaa horreeyay aduu ku hoggaaminaya, ka dambe waad garab orotay. Marka waxaad astaaheshaa weye in sida dameerka laga dhigo, dheer lagaa soo saaro, bururf aad la kacdo baad astaaheshaa wey. Ayib, oo mase yujcal laga yeelo ama yajcal rabbi uu ka yeelo suuratahu muuqaalkiisa iyo qaabkiisa suurata ximaar in laga dhigo. Wajha ximaar baa soo arortay, ra'sa ximaar baa soo arortay. Waxaa kaloo soo aroray min xadiis Abu Hurayra an yuxawala ra'suhu ra'sa shaydaan. Intuba waa cuqubaad in shaydaan lagaa dhigo, in maxaanku dhahay dameer lagu ekeysiiyo, soo laga baqi maayo, halasi ilaaliyo. Ayib, haddaad xataa orodo ood ii garab orodo, ma kollaa salaadda hortay ka bixi? Maxaad la ordi marka waa yahay? Igarab kac, igarab ordo, weligaa daba orod aday ku taalla, igala horreeya weligaa. Laakiin anuu assalaamu calaykum dhib mar baad dhihi maya, maxaa iska daala marka waa yahay oo salaadda ugu ciyaari? Dad marnaba iga horreeyeynin ood iga horbaxaynin salaaddii, tartiib idaba ruuc, daba low. Marxaba sheekh. Waa inay dadku ogaadaan, bartaan marka horeba arrintan, waa inay bartaan, la socdaan imaamku takbiirtiisa inay horeyso oo bacda takbiir uu rukuuco, waa in la ogaado. Ayib, bacda takbiir la rukuucana waa sugan tahay, markaad rukuucda kadib inaad Allah akbartana waa sugan tahay, inaad israacisana waa sugan tahay, intuba waa imaamku u fasaxan yahay. Laakiin saan looga hormarin waxaa fiican markuu si fiican u foorsado inuu yidhaha Allah akbar, ama uu ka baxaba istaaggii uu sii foorka uu galo. Maca takbiir waad foorsan kartaa ama takbiirta horreyn karta, intaba waa dhici kartaa. Dadku laakiin ayagu waa inay imaamka ka dambeeyaan oo markuu galo rugniga ee si fiican u rukuuca labada rukuucdo, ma aha inaad takbiirta sugto.
Markaas tiraada wuu galay imaamku rukuucda, wuu rukuucay, baa la rabaa inaad soo rukuucdo. Ruknigu waa inuu kaaga horeeyo uu ku xasilo, ee ma aha inaad adugu dhawaqa dhawarsato la boodo baasha, lama doonayo. Ayib, axaadiis fara badan baa macnaha ku timid, axaadiisu Caaisha, Ibni Cumar, Ibni Cabaas, Anas, Xudayfa, Abi Saciidin Alkhudri, Ibni Camr Bashiir, Jubayr bn Mutcim, Samura, Abi Umama, Abilaxwas, Cabdullahi bnu Yaziid, jamaaca min asaxaaba waxay weriyeen xadiidkan oo kale oo ka hadlahaya inaan imaamka laga hormarin, ninka hormarin cuquuba leeyahy. Ayib, Abu Hureyre wuxuu odhan jiray: "In aladii yakhfidu wa yarfacu ra'sahu qabla alimaami fainamaa ra'suhu biyadi shaydaan." Dad aragto nin imaam ka hor sujuudi, ka soo horkici, garab orto nagnagla ah, shaydaan baa wada marra kicinaya, marra fadhiisinaya. Sadhanka waxa haya bur shaydaan baa gacanta ku haya. Athar xasana, Bazaar iyo keyrkeeda soo saaray. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can inabi sal slam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey oo meesha loo qotonshay, liyu'tama, in lagu dayo, bihi imaamka. Waxaynu isku hormarinay inaan ku dayanno, liyu'tama bihi, falaa takhtalifuu, ha isku maandhaafina, caleyh, cala alimaam, yaan la isdaba marin wey. Markuu sujuudo halaga sujuudo, hala wada socdo wey oo halaga dambe imaamka. Fa idaa kabara, hadduu salaadda xidho, fakabiruu, xidho idinkaa takbiirsada. Wa idaa rakaca, markuu rukuuco kadib, farkacuu. Wa idaa qaala, hadduu yidhahdo, samica Allahu liman xamidah, Ilaahay ha maqlo ruuxii mahadiya, ama Rabbi waa maqlaa ciddii ku mahadisa, faquluu, dhaha, rabbanaa walaka alxamd, Ilaahayow aday mahadi kuu sugan tahay dhah. Wa idaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, ka daba sujuuda. Wa idaa sallaa jaalisan, imaamku hadduu fadhi ku tukadana, fasalluu juluusan ajmacuun. Aadda alla hadday dhacda imaamku inuu fadhi ku tukada xanuun iyo wixii la mid ah, waa in lala fadhiisto wey. Annagu waan caafimaad qabnaa, istaag ku tukayn, aduguna iska fadhiista, socon mayso. Imaamku wuu fadhiisto, waa in lala fadhiisto wey. Wuu istaagay, waa in lala istaago. Ayib, saa darteed culamada qaarkood waxay leeyihiin maalinka jumcadoo kale inaad hadasho lama ogola, mamnuuc wey. Laakiin hadduu imaamku yidhahdo yaa ayuha annaas inii daacin faaminuu, aamiintaa loo camiri, isagaana amru yidhi aamiin hala ii dhaho. Hadduu hebelow istaag, waad istaagi. Fadhiiso, waad fadhiisan. Halkaas xagga aad, daaqadaa fur, soo noqo, imaamka meesha haysta. Waa in maamulkii kala dambaynta la barto wey. Isdhexboodkii hawlahan iyo jaantaa furan nintooxsiga lama ogolo, lama ogolo. Waidaa sallaa jaalisan, imaamku hadduu fadhi ku tukadana, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuun, dhammaantiin, kala hadh ma laha. Culamada qaarkeed sida Bukhaari iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada qaarkood iyo jumhuurtuba waxay leeyihin xadiidkan Abu Hureyre waa mansuukh. Oo xaggee mansuukh ka yahay? Imaamku hadduu fadhi ku tukado asagay u taala, anagu waanu istaagayn haddaan caafimaad qabno. Maxaa yeelay alqiyaam in salaada faradka la istaagay waajib buu ahaa. Imaamku asagu hadduu xanuunsaday oo waajib ka dhacoo fadhiistay, annaga waajibku waana saaran yahay, waanu istaagaynaa. Isagoo fadhiyo hogaamin, annaguna hawsha korkan ka wadayna halkaas taagan. Xadiidka Caaisha yaa lagu nasakhay leeyihiin oo ah nabigu waagu dhimanayey fadhi intuu ku tukaday, yaa Abubakar takbiirta gudbinayey, muslimiintuna istaag bay ku tukadeen. Xadiidka riwaayo fara badan buu leeyahay, xataa ma caddo nabigu salaadiis u dambeysay inuu uu asagu imaam ahaa iyo inuu Abubakar imaam ahaa, inuu fadhi ku tukaday iyo inuu istaag ku tukaday. Aahaar fara badan iyo xadiis fara timid mukhtalifa uma caddo, laakiin nusuusan cadcad baa taalla meesha oo Nabi Maxamed asagoo maalin faras isagoo saaran baa faraskii wuxuu la maray geed timir ah, guntiiba ku dhuftay, lowgaasa nabigu nabar ka gaadhay. Markaasay saxaabadu booqdeen, isagoo salaad tukanaya u tageen, way ku xidheen, istaag bay ku tukadeen. Nabigu waa fadhiyay, iyaguna istaag bay ku tukadeen. Nabigu wuxuu yihi fadhiistay, gacanta ugu ishaaray, waa la iska watay. Markuu nabigu salaadda ka baxay buu aad u canaantay, wuxuu ihi imaam hadday dhacdo inuu fadhi ku tukada waa inaad fadhiisataan. Ficla farisin waruum baad samayseen bicudamaa'iha. Xogo waxaa ku jira isla weynan baa ku jira, nin fadhiya oo rag loo tagtaagan yahay bay noqonaysa. Hawlahaas mamnuuc wey, waa in garba siman la noqdo. Imaamku waa fadhiistay, waan la fadhiisanayna. Wuu istaagay, waan la istaagayna. Laakiin aduu inaad noo fadhiisato annaguna aan kugu tagnaan waxay keenaysaa tacdiimkii gaalada yaqaaneen weeye ee boqorrada iyo waxaa la weynayn jiray. Calanka baa la dejinaya, waa in loo foorsado, ma maqasheen? 2 saac 2 daqiiqa waa in naqaska la isku xejiyo, neefta la isku celiyo. Waxaas waa shuqul gaalo wey sheekh, shuqul islaan ma aha. Waa in loo aamus saacad, waa in loo yar foorarsado hawlahaas. Maxaa Maxkamadaha Kenya markaad gelaysaan iska ilaali, yaan la foorarsanin. Judge baa soo galay iyo hebel baa soo galay, haddii loo foorsado waa kufri, gaalnimo wey. Gaalnimo inay keenta laga yaaba, lama ogolo. Waxaa khilaaf la'aana haddaad gaadho xaddu rukuuc, inta jagtee madaxa ayadu waa kabiira min alkabaa'ir wa rubama tu'addi ila alkufr. Laakiin haddaad aad u sii foorsato rukuuc gaadho, waa kufri cad, muran la'aan wey. Xoolahaadu waa dhaxal, haweenka islaanta waa furan tahay, waad kala baxaysaa. Iska ilaali sheekh, rukuuc iyo sujuud Allah kugu leh. Hadduu judge weyn yahay, asay u taallaa weniis, anuu garbaan u kaysadaa xukumo. Maxaa meesha yaalla sheekh? Ina lilah wa inna raajicuun, ina lilah wa inna raajicuun. Lama istaagi kara sheekh. Ya in loo istaaga ma badano, waa xaaraan. Dayib, ya qof muslima in loo istaagay sheekh, ya qasab maa miya? Hadday qasabtoo la isxidhahayo waa meel gooni ah, laakiin haddaan la isxidhaynin in la istaaga xaaraan wey, ma banaano. Inaysan qasabayna waa filaya. Ayib, culamada marka Abubakar Ibnu Khuzayma iyo maxaan ku dhahday Ibn Mundir iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo jamaaca min almuxadisiin waxay leeyihiin waa ijmaacu asaxaaba, imaamku hadduu fadhi ku tukado waa in fadhi lagu tukado. Aadna waxaa arrintaa uga hadlay Alxaafid Ibn Rajab Alxambali fi kitab Fatx Ilbaari, laga fiiriyo ijmacu saxaaba ku guntamay sida Nebi Maxamed buu u caddeeyey, imaamku hadduu fadhi ku tukado waa in fadhi lagu tukado, lama khilaafi karo, xadiiskuna mansuuq maaha. Wa can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat: sallaa rasuulullahi baa tukaday fii beyti, gurigiisa ayuu ku tukaday, wa huwa shaakun, asagoo sheeganay, isagoo xanuunsan, isagoo shakisan ma aha. Fa sallaa jaalisan, nabigu fadhi buu ku tukaday. Wa sallaa waraa'ahu, nabiga gadaashiisana waxaa ku tukaday qowmun muslimiin qiyaama, iyagoo taagtaagan oo qotoma. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray an ijlisuu, fadhiista. Nabiga gacanta wuxuu saa ku yiri war fadhiista, gacantuu kala hadlay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi fi lafcaal, in lagaga daydo. Waan fadhiistay, maad fadhiisata, maxaa idin helay? Falaa takhtalifuu, ha khilaafina ama hamaan dhaafina caleyh cala alimaam, imaamku qaabkuu yidhi yaan la gara marin. Haddaba fa idaa rakaca farkacuu, wa idaa rafaca, markuu soo toosana farfacuu, soo toosa. Wa idaa qaala samica Allahu liman xamidah faquluu, waxaa tirahdaan rabbanaa walaka alxamd. Wa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Inta kale waa intaynu soo marray. Imaamku markuu samic Allaahu yidhaha liman xamida, culamadu waxay leeyihiin ma'muumiintu waxay ka bilaabahayaan rabbana walaka alxamd, samic Allahu soo bilaabi maayaan. Amaa shaaficiyada iyo aimo fara badan iyo siduu Sheekh Albani rajaxaya iyo Sheekh Cabdinur xafidahu Allahu tacala waxay leeyihiin waan la soo bilaabaynaa, samic Allah baanu ka soo bilaabayna. Ayib, oo maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi salluu kamaa ra'aytum usallii, nabigaa leh. Nabiguna samic Allah buu dhihi jiray, waa la dhahaynaa, waxba ka tegi mayno. Imaamkuna rabbanaa u camiraynaa oo u jibinaynaa, taanadiina samic Allah hoosta ka soo dhahaynaa. Ayib, waa lasu daray, waxba laga tegi maayo. Can Cabdillahi bni Yaziid Alkhitmi, waxaa weeyaan waa nisba ilaa batn min alansaar, khidmigu waa jibsin reer ansaareed, radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaas xadaanii Albara ibnu Caazib baa ii warramay. Albara ibnu Caazib baa ii sheegay. Muxuu ii sheegay? Wa huwa hayru kaduub, waa inaanan been sheegaynin bu. Hadalkaa ii sheegana waa hadal biyo kama dhibcaan oo run ah, hayru kaduub. Maxaa loo leeya Baraa waa hayru kaduub? Ma been sheegi lahaa? Ma aha, tawkiid wey. Cabdillah wuxu uhi xadathana asaadiq almasduuq, Nabi Maxamed buu ku jeedaa, yani min baabi tawkiid wey, dhuujin. Runlowgiiba wuxuu ii sheegay, run buuna ku sheegahaya, waa un hadalka ku dhadaysa, hadalka ku xardhaysa, wax dhiba ma laha. Qaala wuxuu ihi Bara: kaana rasul lah sal ly slam wuxuu ahaa idaa qaala, markuu yidhaahdo samica Allahu liman xamidah, markuu nabigu rukuucda ka soo toos ee samic Allahu liman xamida uu yidhaahdo, lam yaxni, muusan foorarsan jirin axadun, ama muusan qalloocin jirin ama muusan leexin jirin axadun ruux oo minaa muslimiinta ka mida tukanaysaay dahrahu, dhabarkiisa muusan qalloocin jirin xataa yaqaca rasul lah sal slam saajida. Fiirsaha, Markuu nabigu rukuuca ka soo toosay, ictidaalka la galo, nabigu waa sujuudi jiray. Markuu sujuuday oo nabigu wejiga dhulka dhiga kadib baan soo sujuudi jiray. Inta waa la taagnaan. Masaajidkan waa arka, waa ku fiican tihiin salaad hawshaas. Imaamku waa ka dambaysaa, markuu sujuudo kadib baad rukuucdaan, yaa sujuudaan. Hawsha heer sare wey. Laakiin waaga hore waa laga ordi jiray, garab orod. Samic allahu markuu yidhahdo imaamku, waxaa arki mid jilbaha sii laabahay, sii socod. Waagi hore aad bay baashu kharibneyd. Khayr Allah ka dhigo. Saxaabigu waa saxaabada o dhan ba wuxuu ku leey saasaan ahayn. Lam yaxni, muusan laabi jirin, qalloocin jirin, ma foorsan jirin axadu mid oo ruux oo mina anaga nagamida dahrahu dhabarkiisaba. Iska badaa inuu sujuuda, madaxda muusan foorsan jirin, siisuu u qotan, saasuu taagnaan jiray. Xataa yaqaca rasuulullah, rasul uu dhaco saajidan, weliba isagoo sujuudan oo wejiga dhulka u dhigo. Uma intaa kadib naqacu waanu soo dhici jiray sujuudan, annagoo sujuudsan, bacda gadaashiisa nabigu soo sujuudi jira. Saasaa la rabaa, deg dega lama doonayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal slam qaala, wuxu uhi: idaa ammana alimaam, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo, faaminuu, kadaba aamiin dhaha. Maxaa yeele fainahu waryashani man waafaqa, ninkay ku beeganto oy waafaqdo ta'miinu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteed, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisi wixii horreeyey. Riwaayo adugu waxaa jirta aan sugnayn, bacdu ala'imana ay leeyihin waa suganta, si Mulaqin oo kale oo wamaa ta'akhara ku daraysa, laakiin riwaaya wamaa ta'akhara daciifo wey sida raajix ah. Waa shaada munkara cinda alxaafid ibn Xajar wagayri, inkastoo uu difaacay Ibnu Mulaqin. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa inay malaa'igtu inaga fadli badan tahay. Maxaa yeele aamiinteenniiba waxay wax ku noqonaysaa inay malaa'igtu nagu qalin darto, qalindar. Haddii laakiin aanu la helin, waxba socon maayaan. Waa waajib aad la timid ama sunna aad la timid oo khayr badan wey, laakiin dembi dhaafkii weynaa heli maysid. Waa laga qaadan karaa. Dadna waxay leeyihin ma ahee, malaa'igta waxaa ka fadli badan ambiyada, ka fadli iyo mursaliinta ka fadli badan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga qaadanayaa waa in laga dambeeyo imaamka aamiintiisa. Markuu aamiin yidhaahdo baa laga daba dhahaya. Bacdu riwaayad waxay tilmaamayaan in lala qaban karo oo lala jaan qaadi karo, laakiin in laga horreeyaa reeban iyadu. In laga dambeeye la garay aamiinta basa wey, ama lala jaan qaado markuu asagu aada bilaabo lala qabto. Dad baa dheerayo iyo aa lama rabo, way gaabantahay aamiin, ma dheero. Miinta dambe dheero, mudda caarad sukuun baa ku jira, adu dheertan dambe, miinta dambe dheere, laakiin aada hore igu dheerayn, aada hore ma dheero, waa gaabantahay. Ya aamiinna waa khalad, khalad wey, la shidi maayo miinka. Aamiin haddaad tirahda qasbay noqon. Walaa aamiina albeyt alxaraam ma maqasho meesha Ilaahu ajiib bay, Ilaahu ducada naga aqbal bay, astajib wey, ma aha qasadkiiyo qasadkeed ma aha. Marka waa in miinka la fududeeyo wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal slam qaala, wuxuu: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tujinayo, linnaasi, ummadda uu tujinayo, falyukhafif, salaadda ha fududeeyo. Takhfiifka marka waa nisbi, takhfiifku wax xadla ma aha. Salaadii Nabi Maxamed looga soo dacwooday, layidhi Nabi Maxamed waa nugu dheereeyaa, afataanu anta ya Mucaad? Waxaa le washamsi waduxaa iyo waleyl iyo walfajr, hawlahaasaa la yidhaha, meelaha maad ku wareegeysatid. Innaguna waagi hore haddaad yar ficnaateen, waagi hore ina acdayna haddii lasoo dhaafo salaadda way dheerayd. Ina acdaynaa iyo qul yaa kaafiruun haddii lasoo dhaafo salaadda way dheerayd. Wadaadku markuu dheerayn hayo ee uu calla dhigto, yaa meelaha walfajr iyo laga qadaaman jiray iyo waleyl iyo waduxaa iyo soo saa ma ahayn. Dayib, nabiga asagoo amraya ummadda in salaadda la gaabiyo, haddana arkaysa in badan asagoo salaadda dheerayn jiray. Marka waxaa weeyaan kolba dadkaad qiyaasaysaa. Reer Jujur waa taqaanaa, waxaad leedahay meeshan duqay waaweyn iyo wax xanuunsan ma jire, yar cidhbi baqaraad gelinaysa. Habeenimo waxdi waa la yar daalan yahay, maanta la yar rafaadayo, barabnaasi meelahaas kaga wareegeysa. Yacni inay salaadada noqoto weligeedba wada dheerays lama ogolo, inay wada gaabayso inacdayna dhaaf weyn lama ogolo. Waa in mushakil laga dhigo salaadda kolba si hal qaab oo lama doonayo. Amaa salaadda subax iyadu hal qaab wey, naadir wey in la gaabiyo salaadda subax iyadu. Waa in la dheereeyo oo wadaad ka soo kacay sigiska u yimaado, iqaamida ka ku kacay waa inuu ka soo gaaro ragcadda koobaad ba la doonaya. Ayib, waa in la dheereyo salaad subax. Salaad subax caadi maaha, waa in haamsigu dhammaado oo la daalo oo xaqluhu baa la doonaya. Salaadda waa in la dheereeyo sheekh, salaadda salaad khatar wey.
Malaa'igta baa joogta, waa la kala bax weeye, waa in qiraa'ada si fiican loo dheeray, in dadka la laayana maaha dogow meesha lagu daro. Falyukhafafa fududeeyo, fa ina fiihim waxaa ku jira muslimiinta addaciifa, nin tabar yarba, inaan meel laga hayn laakiin iska taag yar baa jooga, taagnaan karin, lowyahaba laga hayo, jilbahan ka kici karin baa jira, ama dhabarka baa jooga. Wasaqiima, mid xanuunsan baa jooga. Wadalxaajati, mid danlaa jooga, wuu xoog badan yahay wuu laakiin wuxuu doonaya inuu kallo, xafiis ku kallo, ama meyd baa u yaallaba, ama meel buu ordahayaa, ritiba alaab kala taagan, ama dameer baxaa baa kala taagan. Wa idaa sallaa axadukum linafsihi, midkiin hadduu dantiisa u tukanayo, keligaa wey, qolkaadaad ku dhex jirtaa, falyukhafif falyutawil maa shaa. Haddaad doonto adugu awalba ku dhammee, aday ku taalla, awalba ku dhammee. Nabi Maxamed intuu Baqara qabtay oo Aali Cimraan ku xijiyey oo Anisa yuu Maa'ide dhameeyey. Cabdillahi Mascuud habeen istaagay, Acraafka ku rukuucay, intuu Baqara ka soo bilaabay Acraaf waid nataqna jamal ku rukuucay ragcaddii koobaad, aday ku taallaa. Ayib, salaad subaxuu nabig wuxuu kala dhigay Acraaf. Acraaf buu laba qaybood ka dhigay, ragcadda iyadoo dhan bu ku dhameeyey. Sayidina Cumar ragcadda koowaad buu suuratu Yuusuf ku akhriyey. Ma ay adag ku taalla markaad adugu hawshaada maamulanayso, laakiin marka lagula joogo hawsha qiime, waa inaad qorshaha ku darsato. Wa can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu tacaala canhu, xadiidkana ku darayna, qaala wuxuu uhi saxaabigu jaaa, magaciisa Cuqbata bni Camrin baa loo yaqaanaa, sida agtarka ana waxay leeyihiin Abi Mascuud Albadri baa la yihahdaa. Badri waxaa loogu bixiyey Beder buu degey ee asxaabu Bederna kama ma ahayn, ragga ka qayb gala ma ahayn, Beder intuu degay loogu magac daray Cuqbata bni Camr Albadri, Abi Mascuud Albadri baa loo yaqaana. Laakiin Bukhaari iyo Axmed Shaakir iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba waxay leeyihiin wuu xaadiray, wuu ka qayb galay asxaabu Bedrin wey. Daliilkeena wuu degay, maxay wuu galay wey, lianno saxaabada ninkii loo tiriyey Bedri la yihahdo waxaa weye rag gooniya la yaqaana xul ah, 300 iyo dhowr ah wey, dhowr iyo toban ah. Qaala saxaabiga wuxuu uhi jaaa ilaa rasuulillahi, waxaa u yimid rajulun baa u yimid Nabi Maxamed, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu ihi ninka asagaa Xasm ibn Ubay ibnu Kacab, Xasm ibn Abi Kacab baa la yihahdaa, sida Abu Daawud sunankiisi iyo Taarikh Kabiir Bukhaari ku qoran. Aduu rag badan waa la shegay, ilaa shan saxaabi baa la sheegaa, hebel weeyey ma ahayo, hebel buu ahayo, aduu rag nin un saxaabada ka mida wey baa nabigu u yimid. Faqaala wuxuu uhi innii Nabi Maxamed anugu laa ta'akharu, waan kadib dhacaa, can salaati subxi baan ka hadhaabu, salaadaha kale waan la tukan, laakiin salaad subx haddii la gaaro waa u gembiyaa. Oo maxaa jira? Min ajli fulaanin, hebel dartii, hebel dartii baan oo gooyaa. Ninkan daraaddii salaadda looga leexanaya waxay leeyihiin culamada qaarkood ma ahee, khilaafku wuxuu ku jiraa shanta laguu sheegayo waa Xasm ibna Abi Kacab baaba ninkan salaadda dheeraynayey ama raggaa la sheegay, ninka yimidna waa nin kaloo ansaari ah waa la sheegay. Almuhim nin uun saxaabada ka mid a yaa wuxuu ka sheeganayaa nin saxaabada ka mid oo wuxuu leeyahay salaadu nagu dheereeyaa. Oo maxaa dhacay? Min ajli fulaan, hebel dartii, mima yutiilu bina, dheerayntu nagu dheereey darteed bu, mima yutiilu bina, dheerayntu nagu dheeranay darteed baan oga goyaa bu. Qaala wuxuu uhi famaa ra'aytu nabiya, Nabi Maxamed ma arag saxaabi haddaan ahay Abi Mascuud oo qadiba xanaaqay ama cadhooday min mawcidatin waano qad weligey ashadda ka daran mima qadiba yowmaidin, maalinkaas u xanaaqay bu. Nabigu intuu istaagay markiiba waana la istaagay. Maalinkaa nabigu suu u kulaaday inuu qarxo buu sigay buui, leannahu mogta waa ruuxu diinta baad nacsinaysaa, mogta diinta baad nacsiisay ruuxu inuu la soo jeeda la doonay wax loo fududeeyo oo qolyo dhan oo qabaa'il waxay dhaheen waan islaamaynaa, laakiin bishard annaga ka bixin mayno, jihaadkuna waa lagu dhamaaday geli mayno. Waxay dhaheen annagu reer Thaqiif haddaan nahay qabiil dhan, waxay dhaheen annagu waan islaamaynaa, salaadaha haa, xajka haa, soomka haa, alaabtaa kale waa ku filannahay, laakiin jihaadka rag baa ku baaba'a, zakaduna way idna xoolaa meesha la bixiyaa, intaana laga daayo. Wuxuu horta islaam ashahaata horta waayo horta kula way ashahaateen ma rumaysan haa, bal wixii aad qaban kartaan qabta. Saxaaba xana nabi waa sidee salaada arkaanta islaamka dhan baa tiri waa qayb waa laga waa iska daaye. Nabi wuxuu waxma way sadaqadana way bixin doonaan wayna jihaadi doonaan, bal faraha ka qaada daaye, hawshaana idin og min cindillahi bay ka socotaa, daaye ka leexda. Wayna jihaadeenoo safka hore ayagaaba muslimiinta waaga dambe difaaci jiray, sadaqadoodina sanadka kood waa bixiyeen.
Haddii laakiin la odhan lahaa maya, wax sadaqa la'aan waxba socon maayaan, jihaad la'aanna waxba socon maayaan, habarteed bay ka taada la odhan lahaa, maxaa umalayn? Ma inay soo islaamin baa laga yaabaa, inay soo islaamin baa laga yaaba. Sheekh, nin wuxuu Nabi Maxamed, anugu salaadaha laba baan ku tukan bas ah oo leythi ah, casarka iyo waxaan tukan un subax, inta kale shughul kuma lihi. Shardigaasaan islaamku macayn, laakiin salaadada ku leeyahay labadaa un baan ku soo geli. Nabig wuxuu horta soo islaam. Muslimiinta waa dadka loo fuday la soo geliyo. Waadha waxaa lii sheegay nin salaada oga carar, islaamka oga cararay, waa lagu gudahaya. Waxaa la waa lagu daahiriya kee, waa lagaa goy, qundulka laga goynaya. Warbaalku xanuunkina iga daaye, maya, waa lagaa dayn bas, anugu ma rabo islaamkan. Yani waa shay sunnaa, sheekh, gudniinku waa sunna ama waa waajib, laakiin islaamka ka daran in faraha laga qaadan yahay oo saa islaam ku soo galo. Ayib, famaa ra'aytu, ma arag, annabi sal slam gadiba, asagoo xanaaqay, min mawcidatin, waano dhexdeed, qatu weligeed, ashaddu ka daran buri mima gadiba yowmaidin. Faqaala nabigu wacdi wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum waxaa idinka mid ah munafiriina, kuwa dad kala fiijiya, kala fiijiyayaal baa idinka mid ah, kala caydhiyaal. Usluub wanaagsan baa rabaa dadka adoo og hebel iyo hebel dembiga galeen muslimiina arrintaa ma banaano laga bilaabaa. Dad ba waxay samaynayaan, dad baa wax markaa laga qabtaa. Waxaad in la cayimo farta lagu mido hebelow adaa darada las yidhahdo, waxay keeni cuqdad. Ninkaa meesha ku soo noqon maayo dib damba, meesha lagu ceebay soo istaagi maayo. Adigana waxaa laga yaabaa inuu toori kula raadsado, halis weeye. Laakiin baasha korka laga wada asturka islamka waa ku dadaala, wax la astura la doonaya inayba kaa maarisiin weyda mooyeen, waxbaa la asturaa, kor looma dhaqa baasha. Ina minkum waxaa idin ka mid ah munafiriina, kala fiijiyaal baa idin ka mid, ummadda kala caydhiya. Fa ayukum kiini ama tujiya annaasa, ummadda imaam u noqdaay, falyuujiz, salaaddaa soo gaabiyo. Fa ina min waraa'i, xaggiisa dambe waxaa taagan alkabiira, nin waayelah, wadaciifa, nin taag daran oo tabar daran, wadalxaajati, nin dan leh baa jooga. Marka hawshii ala soo gaabiyo, dardaarankana hala qaato. Wabilaahi towfiiq.